Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashin ah u qaybisay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Deeqdaasi raashinka oo ay ka faa'iidaysanayaan dad aad u tiro badan oo danyar ah ayaa munaasabadii lagu qaybinayay waxaa goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Siciid Cabdi Gaboobe oo ka socday hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaanu ka xog warramay deeqda raashinka ah iyo cadadka ay ka kooban tahay.
Maanta tahay bishii Oktoobar 24-keedii 2023, hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland uu mudane u yahay Mudane Faysal Cali Sheekh deeq raashin ayay soo gaadhsiisay gobolka Saraar. Deeqdaasoo ka kooban 3500 oo qoys oo dhammaystiran oo raashin nooc kasta, raashinkaasoo lagu talagalay dadkii soo barakacay, dadkii abaaru waxyeeleeyeen, dadkii danyarta ahaa, dadkii naafada ahaa. Annagu marag iyo markhaati waxaanu ka nahay dadka masaakiinta ee raashinkii lagu wareejiyey oo si habsami oo ixtiraam leh uu maamulku nagu soo dhoweeyey, heer gobol iyo heer degmoba. Goobtana joognana waa degmada Caynabo, waxaana raashin lagu qaybinayaa 375 qoys goobtan oo keliya. Raashinku wuu fara badan yahay, dadkuna way kasii badan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marag iyo markhaati waxaanu ka nahay raashinkan masaakiinta lagu talagalay in iyagii lagu wareejiyo oo la siiyey. Xildhibaanadii deegaankana wana jooga oo hadli doonaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dadaal ku yimid xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland si dadkeedii baahnaa la gaadhsiiyo deeqo kala duwan sida raashinka, biyaha, caafimaadka. Waana dadaalka ugu weyn uu galay madaxa qaranka, madaxweyne Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runta dadaal badan dadka danyarta ah u dadaalaya in raashin bilaasha iyo raashin jabanba iyo nolol waagsan inuu uu tashiilaad fara badan u sameeyo. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Mudane Faysal Cali Sheekh oo runta madaxa hay'adda uu dadaal fara badan, waraaqo fara badan u diray, iyo guddoomiyaha gobolka oo dadkiisa u dadaalaya, iyo guddoomiyihii degmada Caynabo iyo xildhibaanadii, la'aantood aan suurtagal ahayn in raashinka la qaybiyo.
Maayarka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam iyo xildhibaan Maxamed Axmed Galasaajin ayaa hay'adda kaydka raashinka qaranka iyo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay deeqdaasi raashinka ee la soo gaadhsiiyey gobolka Saraar.
Waanayna soo gaadhsiiyeen, way mahadsan yihiin. Hay-adduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Raashinkana waxaana loogu talagalay raashinka dadka soo barakacay ee baahan. Way mahadsan tahay hay-addu. Waxa weeye hay-addu waxay ka shaqaysaa aafada, aafooyinka. Aafooyinkana de waxaa loo kala qaybiyaa markaa aafo dabiiciya iyo aafo man made oo dadku gacantooda ku qabsadeen. Marka aafooyinka dabiiciga waxaa ka mid ah abaarihii baa ka mid ah, dhulgariiradii baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah dabkii oo meel ka qarxa ayaa ka mid ah. Marka abaaruhu waa tan marka hay-addu ay ka caawinayso dadka, ay ka caawinayso weeye. Waa abaaruhu waa qayb ka mid ah. Abaarahaasna waxa weeyaan waa dabiiciyo, wax Ilaahay keena weeye marka.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan mahad ballaaran u celinaynaa. Ilaahay naxariistiisu gaaliya islaamba wada gaadhay, annagana noogu deeqay ee ummaddiisa noogu soo dhiibay, muxuu ahaa, raashinkan macawnada. Waxaan mar labaad mahad, waxaan kaloo mahad u celinayaa hay'adda kaydka raashinka qaranka NADFOR oo noo keentay maanta ay bishu tahay 24-ka bisha 10aad 2023, noo keentay 3500 oo qoys gobolka Saraar, isla markaana degmada Caynabo 375 qoys loo rogay, intii kalena tuulooyinka iyo degmooyinka kale ee maaragtay gobolku ka mid yahay loo qaybiyo oo la gaadhsiiyey. Si wacan baanu maaragtay, insha Allahu, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si wacanna waanu ugu qaybinaynaa. Wakaa dhulka yaalla waa lagu fadhiisanayaa. Marka isagoo ku lagu fadhiyo oo midhmidh loogu fadhiyo, calaa qof loogu fadhiyona waanu sawiri doonaa. Aad iyo aad baa aan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda NADFOR Faysal Sheekh iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kastoo ka soo shaqaysa dadkan baahan in wax loo keeno, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dadka qaarna waa naafaco, waa waxbuu taraa dadka, qaarna waa dhibaa. Kuwii naafac ahaabaa noqoteena dadka wax tarayay. Allah idin barakeeyaan leeyahay. Aad iyo aadna waanu soo dhawaynaynaa, waana salaamantihiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.